Ku yimid adiga ceelka biyaha Xamse ceelkiisii ayaan rabaa, iisoo xoogu ku dhahay. Ma ii xoogay adi? Xoog xeelad maahan, xoog maad iiga qaaday. Baydhabaa laigu soo, Baydhaba ma iyagaa leh? Kuwa Baydhaba joogaanoo kugu soo amrayaan ma iyagaa leh? Ceel dowladeed miya? Wax shaksi uu leeyahay ayaa maarata xabado u firdhinaysaa miya? Khayru mas-uulaad tahay deba, mas-uuliyad maba qaadi kartaba. Runta marka loo baxo, qofkii adiga ku soo diraya khayru mas-uulaha asagana weliba oo kuu soo magacaabay meeshan. Waayo, wax aniga aan leeyahay seed ku damacday adiga qof kale inaad siiso? Ceelkan anaa leh, in la i weydiisto, la i baryo ayaa xaq loo leeyahay, ma ogi in la ii xoogo maa xaq loo leeyahay? Seed ku keentay adi ra'yiga noocaas ah? Ma mas-uuliyad baa taasi? Mas-uuliyad ku saaran maaha. Haddana aad leedahay weliba adiga iska dhaaf dadka Baydhabaa la igu soo amray. War reer Baydhaba ma iyagaa leh ceelasha degmada Diinsor ku yaalaan, mise dukaamada oo degmada Diinsor ma iyagaa leh reer Baydhaba? Hataa dowladda hadday yihiin, hataa ma iyagaa leh? Ma iyagaa dhiibi karaa? War waxaas oo kale waa laga xishoodaa. Wax aan laga hadlin waayo waxyaabaha adi aad maarata banaanka aad la timid. Aad iyo aad baan uga xumaa. Shalayna afaad ku hadlaysay, waxaad lahayd maaragtay annaga maaragtay dadaa maaragtay soo xirxirayna, maaragtay miithaal ahaan dadaa soo xirxiray, markaa seed u xiri kartaana la dhehaysaan. Allora dadkan dhiigoodaad banaysanaysa adi marka saas aad lahayd. Taas waxa waaye xisaabtaa lagu darayaa hadduu Alla idmo. Xisaabta oo maamulka Koonfur Galbeed naga wada dhexaysa ayaa lagu darsanayaa meeshay nala aadaba markaas. Waayo, khayru mas-uul inaad tahay iyaga laftoodaa ogba. Waaba qof ah cunug 7 jirka ahaa og maanta khayru mas-uul inaad tahay oo waxar aan lagugu aamini karinba. Seed ku keentay xoolada leeyahay qof kale u xoogayaa? Seed ku keentay adi? Taasaan leeyahay. Ka gudub qodobka labaad. Hadda kolley waxaa la ii sheegay beesha reer Geelale khaladka maaragtay ee sabeen inay soo xireen, sabeentiina beesha reer Dabar ay qaadeen. Wada hadal dheer kadib muwaafaqi in lagu noqday maaragtay in maaragtay sidii hore oo loo deganaayo biyaha iyo wax walba loo wada wadaagi jiray, dad deris ah dad awalba maaragtay xoogay wateen moogiye, maaragtay muddo ayaa la deganaya degmada Diinsoor. Muddadaas meel kale may dhaansanayeen. Marka qashashaadka iyagaa waday ma ogiya, yaa wax u diidanaa? Marka iyaga xoogo waxay islahayeen Koonfur Galbeed dowladdan Mirifle ma oho, Miriflahaad ku caburinaysaan. War Miriflaha ma asagaa nala leh deegaanka? Runtaan idiin sheegayaa, beesha reer Geel, annaga iyo idinka haddaan heshiin weyno, maamulka Koonfur Galbeed mana caburinaya. Marka annaga mooye intuu na geliy muunu tuma. Waxaas waa laga xishoodaa waxaasoo kale. War dadka bani aadamka ah colna waa la yaqaanaa, nabadna waa la yaqaanaa. Dhexdood waxa ku jira cid garanaysa malaha idinka aan ahayn. Marka alxamdulilah, akhyaarta maaragtay sabeenta soo xirtay iyo akhyaarta qaaday oo wada hadalka samaysay, hambalyaan idin leeyahay labada dhinacba. Maaragtay wanaagga wax ka wanaagsan ma laha. Deriskana in la wanaajiya rasuulkaaba maaragtay nagu amray. Marka insha Allah wanaag ayaan isfaraynaa. Wixii fadqalalo wada odayaasha gacan bir ah inay ku qabtaan. Ilaahu mas-uul walba ha ahaado. War maanta kan haddii laga xadgudbo, berri adaa laguu soo socdaa. Usha walaalkaa lagu dhuftay gumudkeeda aduu kugu yaalaa layidhi. Marka yaa la dhegaysanin Micnaha xoog wax la yidhaah horta sideeda ma bilownaba. Walaaltanimada cid isu diidanba maba lahaba. War meeqaa sanaa la deganaya meeshan? War annaga laba shayba aadan u fiicanna, runta markaa isu sheegno. Deriska xaggiisa aadan uu fiicanna, colaad hadday dhacdo maganteeni qofku ku jirana aadan uu fiicannahay. Labadaasba dadka lamid ma nihin. Waad la socotaana, waad ogtihiin dagaalkii hore mar intuu socday 20meeyo qof oo beesha reer Geelil ah oo isdhammaynayna ayaa nagu dhex jireen. Maxaa wax looga ayaga halkoo qof ayaa dhexdood ku jiray, xabadkiina way saamixi waayeen halkii xaba. 20 annagana nagu dhex jirtay magaalada gudaheed nagu hayay. Halkoo qof oo ganacsi ah oo maaragtay magaaladoodii la degan yahay, deegaankoodii ayaa ku badbaadi waayey. Marka insha Allah wanaagga ha lagu dadaalaa labada dhinacba. Inta maaragtay deegaankaas wada degan, war fiiri, colaad wax ay taraysa ma laha, abaaraana haysaa, wanaaggaa na anfacaya. Annaga ciddaan nahay haddaadan ogeyn maaragtay aad iska dhaaf inaadna barata maba lagugu talagelin. Idinka yaa waayaa tiri jini yaana jini, annaga jini yaana haddaadan la aqoon. Taasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray qodobka saddexaad. Waran maa tahay ciidamadan? Waran maa tahay? War Soomaaliya meel maaragtay ciidan qabaa'il aan joogin ma laha. Waran maa tahay? Mar walba qofaa shirqool u wada, afku ka buuxsanaya, wax u taraayana uusan jirin. War waran maataydan iska dhaaf oo aad daba taagan tahay, cadowaa tusaysa haddii aad tiraahidna kaama dhegaysanayo. Waran maataygii iyagana maaragtay taliyahoodii inta maaragtay miidiyaha soo fadhiisto, ninkan warkiisa maba jiraba, warkiisa ma jiro. Hamza wixii ku hadlayo oo dhan wax ka jira ma jiraan, ma lahayaan iyagana. Maalin walba waran maatay, war dugaagaaba dadka looga dhigoyaaba. War waxaasoo kale looma baahna yahay, dadnimona ma ahan. Meeshan hal dowladaa ka jirta sideedaba, wixii kale qabaa'il waaye. Qabaa'ilna meel walba ay Cali Jeyte taliyi maheeno. Cali Jeyte muxuu ahaa? Xawaadle, ciidamada Xawaadle. Waran maatay ciidamada dabarka ka badan miya? Haye, maxaa marka ciidamo oo duulaan ay ku yihiin military maxaa looga dhigayaa mar walba? Waxaasoo kale waa laga fiican yahay aad iyo aad. Aniga waxaasoo kale wax aan soo dhaweynaya ma ah. Daahir Aadan, aniga yaa tahay? Aniga jinniyaan ahay, jinni, jinni mataqaanaa? Jinni insi miihi, jinniyaan ahay. Adigaa ku keenay. Haddaadan ii aqoonin maxaad ii fiirsanaysaa? Ka bax meeshaba gebigaagaba. Haddaadan ii aqoon maxaad ii fiirsanay? Maxaan kala faa'iidnaa ani adig? Dadka kale ha ii fiirsadaa, laakiin adiga shuqulba iskuma lihinba. Maxaa ani jini maan ahay, insiyaan ahay. Maxaa kaa galay adi? Waxaan ahay ani qabiil hebelaan ahay, saasaan ahay inaan ku dhah maa rabtaa? Adi dabaraan ahay ama geelilaan ahay inaan ku dhaho shuruud miya? Waxaas wax la isweydiiyey miya? War naga tag waryaa. Marka haddaba waxaan leeyahay, shirqoolka noocaas ah ma wanaagsan, nooma wanaagsana, dhallinyaradeenana uma wanaagsana. War ciidan inaan leenahay cid moog ma lahan, yaa loo sheegayo? Dulqaad maxaan ku samaynaa, Xuseen? Dulqaad ma samaynayo, maxaan u samaynaa?
Maxaan u samaynaa dulqaad? Qofaa soo galaya waa i caynayaa, beedkayga waay meeshuu ku jirana. Makula fiicantaadi? Marka kaasoo kale ma dhegeysta aniga. Warkaas oo kale maba liigu soo dhaweynayo. War ani like ma rabo, share ma rabo, comment ma rabo, waxaan rabo ma laha. Magacaagi saaxiib, magacaa ayaa ii sheeg. Magacayga meeshuu ku qoran yahay fiirso xagga. Magaca khaldan ma soo qoran ani weligeyba. Kii aniga aan leeyahay kaas ah. Marka waxa waaye mid looma baahno. Marka dadkoo dhan in maaragtay qabaa'ila meel walba, meel walba tagba, qabiil ciidan aan lahayn maa jira Soomaaliya maanta? Ma laha. Waayahay, annaga qabaa'iladaasaan lamidnahay. Marka kuweeni maxaa dadka looga hor keenayaa? Marka waxaas waa laga fiican yahay. Awsh Cabdiraxmaan ayaan kugu dacweynayaa, dhibka dhaaf. Maxaan kugu dhibayaa? Maxaa dhibahan wadaa? Awsh Cabdiraxmaan adeerkay waay, madaxuu iga saaran yahay. Maxaa dhibahoo wadaa? Adiga inta hadda dad badanaa kugula jira. Hadalkayga haddaad dhibsanaysa hataa messengeraan qabaa aniga. Teleefoonkayga haddaadan hayn isoo wac. Walaalkay aad tahay, ani bani aadamkan ugu liitaan ah, waa khaldami karaa. Khaladkayga ii sheeg, iga dhaadhici. Laakiin intaad wax kusoo qortay bes saasaa taqaanaa. Marka anta marka aflagaadadii haddii aad kusoo qorto, ani isma haysano. Beedkan anaa leh, hayacaynin kuma dhahay aniga sideedaba. Marka waxaa wanaagsan sideedaba in la kala xishoodo, in la kala xishoodo aad iyo aad u wanaagsan. Aniga cabsi Ilaaha igu leh. Marka ka qofna maaragtay.